Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixiyeen wadahadalka u socda xukuumadda Somaliland iyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ee lagaga hadlayo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda talada haysa iyo mucaaradka.
Dowladdii iyo xisbiyada mucaaradkaaba leenahay, dalka iyo dadka u tudha. Dhulku waa dhibaataysan yahay, abaar baa jirtaa, waa ogtihiin. Wax allaala waxa lagu kala soconayaa waddankii ma jirto. Haddaynu muran siyaasiya isku haysanno oo wakhtigoo dhammi nagaga dhaco, halkii masaakiinta la doonaya in loo naxariisto ee wax loo qabto oo ay dowladda waxqabadkeedu socon lahaa, mucaaradkana waxsheegeedu socon lahaa, haddaynu ku mashquulloon arrin siyaasi oo kanaa la furayaa iyo kanaa la furayaa, annaka shacbiga ahaan reer Somaliland ahaan wax noo cuntamaya maaha. Madaxweynaha farriin baanu u diraynaa, is-afgartaanu leenahay. Xisbiyada mucaaradkaana farriin baanu u diraynaa, halkaas isku afgartoo wax wanaagsan oo shacbigan masaakiintaa u dana ha ku dhex murmina. Haddaa idinku dhereegsantihiin xukuumad iyo mucaaridba, annagu labadaba danta shacbigiinna garta. Dadkiini soo doortay waxay nii soo doorteen inaad ka saartaan dhibaatadan ay ku jiraan.
Hal la wada hadlo micnaheedu waa hal la heshiiyo. Haddii la isu yimaado oo la heshiiyo, waa si fiican baan anigu u arkaa. Waxyaabo fara badan baa khaldan. Waxa khaldan waxaa ka mid ah, matalan, doorashadii waxay gacanta ugu jirtaa xukuumadda. Dakhligii lagu qaban lahaa wuxuu gacanta ugu jiraa xukuumadda. Mar haddii isaga wixii ay gacanta ugu jiraan, lacagtii isagaa haya, doorashadii isagaa maamula, wixiiba isagaa haya, looma baahna taas. Mar hore idin laga fikiro oo waxaan laga qabto, loo sameeyo guddi gaara. Marka haddii la heshiiyana waa si wanaagsan, waan soo dhoweynayaa. Ha la wada hadlo, ha la heshiiyo.
Xukuumaddii xisbiyada mucaaradka runtii wuxuu saameyn ballaadhan ku yeeshay xaaladda dhaqaale iyo dhaqdhaqaaqa waddanka xagga ganacsiga. Runtii mar kasta oo ay muran siyaasadeed uu ka dhaco waddanka, dhibta ka dhacdaa waxa weeye in muxuu ahaaye ay wax waliba istaagaan, inuu ganacsiga guud ahaan muxuu ahaaye hakadu galo, in muxuu ahaaye xarakaadkii suuqa iyo muxuu ahaaye wax kala iibsigii hoos u dhac weyn uu ku yimaado, in dadka xukuumadihii hore ilaa tan iminka socdana dee in cashir laga bartaa loo baahan yahay. Heshiinta iyo muxuu ahaaye in la heshiiyo xagga siyaasadda mid laga noqdaa guud ahaanba waxay u fiican tahay shacbiga, waxay u fiican tahay qaranka, waxay u fiican tahay dalkeenna, waxay u fiican tahay bulshada oo dhan. Markaa waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda waa in aad ku heshiisaan sidii muxuu ahaaye aad waddanka doorasho ugu jihayn lahaydeen. Waa inaad ku heshiisaan una noqotaan dhammaantiinba. Waddanku dastuur buu leeyahay. Muddo waxaanu jirnay dhowr iyo 30 sannadood aynu jirray. Ma aha inaynu mar walba isku haysanno muxuu ahaaye wax ka sokeeya dastuurka. Waa in dastuurka loo noqdaa. Dastuurka waa in lagu saleeyaa xaalad kasta oo siyaasiya waddanka timaadda. Waa in halkaa lagu garnaqsadaa, ciddii garlana garteeda ay qaataa, ciddii laga gar helaana dastuurka ay ku qanacdaa.
Wada hadlo laysu yimaadaa waa muhiim danta dalka iyo marxaladahan maanta aynu joogno. Waxaynu kaga bixi karnaa uun iyadoo la midoobo, meelna looga soo wada jeesto. Waynu ognahay sixir bararada, abaaraha, waxyaabaha badan ee ka dhacaya waddanka. Marka madaxweynaha iyo mucaaradka waxaanu ka codsanaynaa sida ugu macquulsan, iyagoo dadkii la wareersan sixir bararada iyo waxaan ku dhacaya, haddana in warwar siyaasadeed iyo waali kale oo waddanka gudihiisa ka socotaa wax macquula maaha. De waxaanu leenahay sidii ay weligeed ba ahaan jirtay ha la heshiiyo, hana la midoobo, oo dalka dhibkan maanta ka taagan sidii wax looga qaban lahaa ha loo dhaqaaqo. Oo iminka saddexdii sannadood ee u dambeeyey waddanka abaaraa ka jiray, dhibaatooyin baa ka jiray, haddana waxaad moodaa dowladda iyo mucaaradka iyo cid walba inay ku mashquulsan yihiin kuraasidooda iyo sida ay xilalka ay u heli lahaayeen. Taasna annaga shacab ahaan haddaanu nahay wax danoo noogu jiraa ma jiraan.
Leeyahay xeerarka ha lagu dhaqmo, dowladnimada ha la ilaaliyo, isqancintana yaan laga tegin. Meesha isqancin baa taalla, in la isqanciyo soo maad garan, iyadoon dowladnimadii laga tegayn dastuurkii wuxuu ina farayo. 10kii sanno in ururada mar la furaa waa waajib. Qoladanna waxay ku dacweeyeysaa 13-ka Noofembar in doorasho la qabtaa waa waajib. Siday xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkuhuna ku nabadgeli lahaayeen in la yeelaan baan anu ku talin lahaa.
Hadlo sidan wadahadalladan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka u furan, waxaan odhan lahaa waddanka qalaalaasaha laga daayo oo xukuumaddu doorashada wakhtigeedaa ku qabato. Haddii Ilaahay ka dhigo muddadii ku dhacay 13-ka Nofembar inay qabataabaan annagu aan haddaan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa aanu soo dhaweynayna annagu.
Xukuumadda iyo asxaabta mucaaridkaba iyo ummaddan isku dul haysataanee bakhtigu xalaasha yahay intaad ka daysaan waxaana dusaasiya Wax meel isla meel dhigo, ummaddana culayska ka qaado. Dalku wuxuu baahaya waxqabad, in xukuumaddu shaqayso, hore u socoto, oo bulshadan waxaan ku idhi dee abaaraha iyo ay ku habsadeen sixir bararku wax loo qabtaa loo baahaya. Maalin walba haddaan aad la soo taagnaataan asxaabtii mucaaradkii xukuumadda baa is haysataa, yow shacabkuna waa idinka daalayaan, dee ummadduna waa idinla yaabaysaa. Markaa waxaan idin odhan lahaa, waxaana isku haysataan intaad meel iska dhigtaan anigu dalkiiyo dalkabaa loo shaqeeyo.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, midi meel ka sarrayso la taabtaa, madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Maanta si wanaagsan maanta hadalkaasi ha lagu soo afjiro, ha la isku afkarto. Haddii mar walba la isjiito, la yidhahdo waa sidan, waa sidan, waa mar subxaan Allah. Maanta aad baa dadku ugu dheg taagaya maanta. Markaa waxaan leeyahay si wanaagsan ha la isku afkarto oo go'aan rasmi halkaa ka soo baxo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.